Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal. Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay.
Arooska Saadiq John iyo Haybada oo ka dhacay magaalada Jabuuti ayna ka qayb galeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, dood culus ayaa ka dhalatay, wuxuuna isku bedelay dagaal xagga baraha bulshada ah, iyada oo dad badan oo reer Jabuuti ah ay leeyihiin nin Mooryaan ah gabadheena ma guursan karo. Culammada qaar dood ayay ka keeneen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixin karo gabadhaas iyadoo adeeradeed ay joogaan, maadaama abti uu ugu aadan yahay. Sidoo kalena dadka ku haybta ah Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ah jenaraal horey usoo hogaamiyey ciidanka booliiska gobolka Banaadir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay difaacayaan Saadiq John. Haddaba xogta xaqiiqda ah ee dagaalka baraha bulshada ka qarxay ee u dhexeeya dadka taageersan Saadiq John iyo kuwa kasoo horjeeda ee guurkiisa ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ahna jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa booliiska, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu la aqalgalay Haybado Ismaaciil Cumar Geele oo ah gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Saadiq iyo Haybado guurkooda waxaa buuq badan uu ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Haybado waxay gacanta ku haysaa hanti badan oo aabaheed uu leeyahay, iyadoo la leeyahay qasriga ay ka degan tahay dalka Jabuuti waxaa lagu maalgeliyey ugu yaraan lacag dhan $2 milyan haddii aysan ka badnayn. Haybada gabar ka weyn oo uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele waxaa qaba nin u dhashay dalka Ivory Coast. Ninkaas wuxuu qeyb ka yahay dowladda Jabuuti, gaar ahaan waxa u xiran dhinaca caanaha in lasoo dejiyo. Haddaba Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxa uu kasoo jeedaa Galmudug, waa nin u dhashay beesha Habargidir, waxaana uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii saameynta xooggan lahaa shantii sano ee xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aakhiro saac uu kusoo jeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadiq John, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole, Taliya Xijaar, Taliya Odawaa iyo shakhsiyaad kale waxay ahaayeen dadka sida weyn looga baqo xagga ammaanka, Farmaajona difaaci jiray. Laakiin Abriil 6deeda 2021kii ayuu mar qura isbedelay Saadiq John, warbaahintana uu kasoo muuqday isaga oo leh Farmaajo wax muddo kororsi ah ma samaysan karo, islamarkaana baarlamaanka iyo halkii loo mari lahaa ayuu xiray. Taasi waxay keentay in Farmaajo uu caroodo, islamarkaana darajadii jenaraalnimo ee uu siiyey sarkaalkan uu ka noqsado. Iyadoo xaalka halkaas uu marayo, Jabuuti ayaa arrintan soo faragelisay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana si weyn usoo dhaweeyey Saadiq John, maadaama dagaal uu ka dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadhan guurkeeda waxaa loo arkaa in salka uu ku hayo abaalmarinta la siiyey Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ee ku saabsan dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka diiday muddo kororsi 2 sano ahayd oo xilligaas baarlamaanka uu qorshaysnaa in qalinka uu ku duugo. Haddaba dooda ka taagan baraha bulshada ee dagaalka isku bedeshay ee guurkan ku saabsan maxay tahay? Dooda ugu culus waxa ay ka taagan tahay qaar ka mid a culammada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay, islamarkaana tilmaamay in gabar aabaheed, walaalaheed, adeeradeed ay joogaan uusan bixin karin abti wax walba oo dhaca, islamarkaana taasi aysan qabin shareecada Islaamka.
Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay?
Waa su-aal. Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoodu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeri, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii? Maxaa dhahdo الطلاق المكره, dalaaq qofka lagu qasbo.
Lagu qasbo.
Furitaanka lagu qasbo. Culummadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas, madhabka Xanafiga uu dhacaa. Afar saddex jumhuurku waxay dhahdeen ma dhaco, waaqic maaha, ma dhici karay, leanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jira, labadii qof oo rabitaan kuma jirin. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanayba mise weli banaani maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaadhiyo. Arrintaasi ka imo. Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta. Gabadhu maarata saas waa taas, waa midda koowaad weeyaan. Midda labaadi waxa weeye, maanta gabadha waxaa soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu ka soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, wuu weydiistay.
Iyuu weydiistay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi haddaan anigu ahay madaxweyne meerun, haddaan anigu ahay reerka gabadha, anoo ku hadlaya magaca aabaheed, adeeradeed iyo walaalaheed, hee gabadhii waxaan leenahay helaha. Guurkan wuxuu salka ku hayaa jaadkaa ka hadlayna, qaadkii. Sharikad weyn baa la sameeyey oo qaadka ah, Kenya ka shaqaysa. Sharikadaasi waxaa ka mid ah dadka sahla John baa ka mid ah. Gabadhanuu John guursaday waxaa loo dhiibay sharikada bixisa dadku marka ay shaqada howlgab noqdaan lacagtooda yaa maamula, gabadhaan maamusha. Marka guurku waa guur manfaci ah, maaha siyaasi dadku u macnayaan. Guurku waa Guur dhaqaale.
guur dhaqaale.
Aqalka madaxweynaha waa meel lagu sameeyo dhaqaalo weyaan. Ninka dhaqaale se loo sameeya yaqaana way soo jiitaan, wayna heshiiyaan. Dad baa yidhi madaxweyne waxaa guri baa looga dhisay Jabuuti Saadiq John. Maya, gabadhan waxay leeyihiin afarta uu madaxweynuhu dhalay iyo laba guri oo kale ayaa ka dhisan guriga madaxweynaha ee gaarka hortiisa ka dhisan oo la xidhay. Gurigaa weyn baa lasoo deg laga oo laga saaray Jaamac, wasiirkii hore.
Wasiirka hore.
Laga saaray. Markaa Saadiq waxa weeyaan, waxaa kale oo inaan ku darna ah, Saadiq waxaa magacaabay madaxweynihii hore Farmaajo. Wuxuu u magacaabay inuu cilaaqaadka askariga ee booliiska Jabuuti iyo Soomaaliya ka shaqeeyo. Saadiq markaa wuxuu samaystay, uu ka wareegay booliiska, wuxuu xidhiir la yeeshay ilaalada madaxtooyada Markaa Saadiq wuxuu noqday nin Jabuuti ay tajniidisay, ay shaqaysiisay oo Soomaaliya ka shaqeynaya.
Jamhuuriga.
Waa dadkii furfuray dowladdii Farmaajo.
Farmaajo.
Arrin kaloo muhiima, maalintii ugu dambaysa khudbadda markuu madaxweynuhu akhrinayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaxweyne Xasanow, waxaad riday buur weyn, buuro waaweyn baad naga dumisay.
Ismaaciil baa yidhi.
Ismaaciil baa yidhi. Buurta ugu koobaad uu dumiyey waa Farmaajo.
Farmaajo.
Waxaa lagu dumiyeyna waa John.
Fariintani waxay ku socotaa dadka jecel ama xiisaynaya inay isticmaalaan applicationka Bayc. Ugu horeyn, Bayc waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga. Marka aad la soo degtid Bayc, waad isdiiwaan gelinaysaa, waxaadna buuxinaysaa shuruudaha. Haddii aad u baahan tahay caawimaad ama faahfaahin intaasi dheer, Bayc waxa ay leedahay online chatting oo 24-ka saac lagaa caawin karo. Sidoo kale waxaad kala xidhiidhi kartaa page-ka Bayc, iyadoo halkaasna lagaa caawinayo. Ku soo dhowow gacmo furan. Waan ku faraxsannahay inaad nagu soo biirto oo aad isticmaasho applicationka Bayc.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gabadha isagu si cad u sheegay in ay siinayaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John.
Gabadha waxaa weydiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxay yidhaahdeen dadka aqoonta durugsan u leh diinta Islaamka waa qalad gabar adeeradeed iyo aabaheed uu joogo oo weli ay ka noqon karaan in abti weli uu ka noqdo, taasi oo meelna aysan uga qornayn diinta Islaamka sida ay xaqiijiyeen. Haddaba qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyaguna waxa ay si toos ah u sheegeen inaysan marnaba u ogoleen gabadhooda in uu la aqalgalo Saadaq John oo ay ku eedeeyeen inuu burburiyey dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan in Saadaq John uu ka mid ahaa dad ay ku tilmaameen Mooryaan oo magaalada Muqdisho isbaarooyin u ooli jiray dadna laayay, islamarkaana markii dambe loo waday dalka Ingiriiska halkaas oo uu ku noolaa ahaana darawal kaxeeya gawaarida loo yaqaano tagaasida ee Uberka. Haddaba doodan ayaa meel xun gaartay, islamarkaana qaar ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada ee reer Jabuuti ayaa la arkayay iyaga oo ilmeynaya islamarkaana leh madaxweynaha dalka Jabuuti maanta qof Mooryaan ah in dalkeena uu keeno gabadheenana uu ku daro aad baan uga xunnahay. Laakiin dadka Saadaq John ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa ah waxay leeyihiin waa midda ugu wanaagsan ee tallaabo ah ee uu qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay leeyihiin waa shaqsi aad iyo aad Soomaalinimada ay uga go'an tahay, iyadoo la leeyahay marba marka ka dambeysa arooska Saadaq John dadka dhaliilsan in ay yihiin kuwo soo bandhigaya cadeymo muujinaya in Saadaq John uusan u qalmin gabadhan in uu la aqalgalo. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Saadaq iyo gabadhan Haybado ma dhex marin haba yaraatee wadahadal sida u buuran marka loo eego sida hadda arooskooda uu dhacay. Dhinacba dhinaca kalena waxa uu leeyahay oo keliya waan kugu kalsoonahay. Madaxweynaha Jabuuti ayaana arrintan soo dhex galay maadaama Saadaq Cumar Xasan Saadaq John uu u arkayay haliyey Farmaajo la dagaalamay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii halkaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi walaalnimada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ku kordhay gacal iyo xididnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dhigiisa dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa la yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliyana lagu caddeeyey Ismaaciil Cumar Geele sida maamuuska leh ee uu uga aqbalay doonista gabadhiisa Haybado Ismaaciil Cumar oo loo doonay xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ahna jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay dhaqanka gacalnimada, islaamnimada iyo Soomaalinimada leh ee soo jireenka ah, kaasi oo uu ku bogaadiyey walaalkiis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guddoonsiinta gabadhan uu abtiga u yahay. Waxaa horey loo yiri rag waxaa ugu han weyn ninka gabar nin dhalay yiraahda isiya, waxaana ugu deeqsisan ninka siiya. Haybado Ismaaciil Cumar Geele waxaan ka doonaynaa abkeed, abtiyaasheed iyo aabaheedba oo aan weydiisanayno in gabadha nala siiyo oo naloo meheriyo annaga oo ku taagan jidka gacalnimada Islaamka iyo Soomaalidaba ay lahayd ee soo jireenka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay walaalnimada iyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti in uu kusoo kordhay gacal iyo xididnimo, isaga oo qoyska cusub Alle uga baryay inuu isu barakeeyo kalana siiyo ubad iyo nolol wanaagsan, isagoo xusuusiyey qiimaha ay xambaarsan yihiin midowgooda maadaama ay suurageliyeen laba qaran oo walaalo ah, wadaagaan dhaqan, dhiig iyo taariikh soo jireen ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaareyaal hore sida Maxamed Xuseen Rooble iyo mas'uuliyiin kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda Jabuuti iyo Somaliland, iyadoona hadda buuqa ugu weyn ee taagan uu yahay in reer Jabuuti qaar ay leeyihiin uma qalmo Saadaq John gabadhaas in lagu daro, waxayna ku eedeynayaan inuu dad soo laayay, halka culummada qaar ay yidhaahdeen gabar adeeradeed ay meesha joogaan, aabaheed uu joogo, abti marnaba suuragal ma aha in uu bixiyo walaayada gabadha. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.